Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa wadaad oo shaqadeedii joogta. Waxaan joogaa shaqadeydii. Markaa waxaan jarayaa salaadkii, salarkaan jarayaa. Insha Allah markii aad shaqada joogtid hadba waxbaad qabanaysaa. Salarka hadda salarkaan ka bilaabay. Salarka anoo wadaba waxaa loo baahanayaa wax kale, markaa wixii kalean aadayaa, waa usoo laabanaya insha Allah. Waa isla arkaynaa insha Allah inta aan maanta ka gaaraan soo duubaya. Maalinta kalena waxaan soo duubaya insha Allah hilibka iyo marka la shiilayo iyo marka la karinayo iyo marka la solayo iyo marka la dubayo iyo marka la foorneynayo iyo marka la huurinayo. Intaasoo nooc waa ka dhignaa insha Allah haddaan waqti u helo. Inkastoo marka shaqadu badan tahay aan waxba la duubi karin, haddaba aana si toosa u duubayna, aan marba iska dabay. Haddana waa kana kalluun baan u cararay, kalluunkii baan soo diyaariyey, foornadan geliyey, waa kasoo tegay. Hilib baan haddana soo diyaariyey, hilibkana foornadan gelinaya insha Allah. Waan fiirinaya bal inuu diyaar yahay. Waa diyaar, isagana foornadan gelinaya. Mid aan kasoo saarana halkaan u yaalaa. Haddana baradhadii iyo kaarood baan isku diyaariyey, foornadan isagana gelinaya insha Allah. Haddana yaanyadii baan soo qaatay, waxaan ku darayaa salarka. Yaanyada iyo kaaroodka iyo salarka saddexdaas insha Allah isku hagaajinayaa. Waa jarayaa, waa nadiifinayaa, waa hagaajinayaa. Waxaan ku xirayaa bacdi loogu talagalay cuntada, meeshii loogu talagalay baan dhigayaa. Saxan keliya maaha, waa koox saxan ma ah, koox baan diyaarinayaa. Marka hawshu waa isku dhex socota insha Allah. Kaaroodka baan haddana soo qaatay. Markii aad saano kale sararka waxa aan u jarayo, markaan hilibka aado aan kasoo laabto, galoofiska unbaan bedelayaa. Shaqadu meesha bay kasii soconaysaa, nadaafadda unbaad fiirinaysaa, wax walba waa inay sidii loogu talagalay ay noqdaan. Kaaroodka waa hoolay, markaa salarkaan ku daraya. Marka hore salarka waan soo dhaqay, waa soo nadiifshay. Yaanyadii waan soo dhaqay, ku daray. Kaaroodka waan ku daray, waa kana isagoo diyaara, waa isku soo diyaarshay. Waxaan ku xirayaa fuliumka, bahashi loogu talagalay, bacdi jilicsanayd oo cuntada loogu talagalay. Markaan intaa kusoo xiro, waxaan aadayaa insha Allah haddana barbarooni baan jarayaa. Basashii awal baan jaray oo diyaariyey. Barbarooniga iyo basasha iyo kamsar caleen wax badan baa laysku dhex jarayaa, si markii suugada ama kaliya la dalacayo ama beer la shiilayo ama suqaar ama waxyaabahaas lagu carfiyaa. Marka intaasaa isku diyaarsaday. Barbarooniga bes baa iga dhiman. Barbarooniga waan hadda aniga la rafanaya. Hawshu maanta maasha Allah si fiican bay u socotaa, inkastoo farba suul baan iska gooyey, laakiin looma jeedo, waa duubaya. Tartiib anigaas maanta u jaray. Awal waa boobsiin jiray, laakiin farbay xanuunsa. Kanna waa basbaaskii. Basbaaskan asagana waa la googoynayaa, si yaryaroo wareegaa loo jarayaa. Isagana markii loo baahdo, qofka aan shigniga u baahnayn ama basbaas shiidan u baahnayn oo kan qajiga ama basbaas cagaarka sidiisaa u baahan, ama haddii kale markii wax la dalacayo oo kaleba kanaa la isticmaalaya insha Allah. Saasaan u diyaariyey insha Allah. Weel baan ku shubayaa, halkaasaan dhigayaa insha Allah. Waa cuntada kalena ayadana markaan waqti u helo, inkastoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.